Hadda ma fahmaysaa? Wayna u badan tahay Dirtana inay ku biirto marka, ilaan Buur Madow baa joogay, cimaamaday wataan hadda, waa ka baxnay dhan Hawiye. Marka waxay keeni doontaa marka ugu dambeysa international community inuu soo dhex galo marka, ilaan annaga Faranjiya noo taliya sida caadada ay tahay, ay dhahaan compromise, meel dhexa la isugu yimaado. Waa xaggee? Teendhadii. Teendhada intaan la dhihin marka, teendhada marka la dhihi rabo, hadda dastuurkan in la dedejiyo Habar Gidiraa boobsiinaysa siiba iyo iyagaa ordahay, macnihii dowladda aysan naga fakan, aan ku adeegano Hiraab, saasay leeyihiin. Lamber kow, Xasan markuu godka galo, kuwa siiban doona Garowe iska xaadirin doonana waa Habar Gidir. Ha Rooble iyo hadda way joog hadhowdii lamber kow no more Abgaalay bilaabayan haddana weji kale 180 degree. Hadda Hawiyow, Hawiyow, Hiraabow ay leeyihin ma haddii filinka uu socon waayo, bahashay adkaato, Garowe iska xaadirinayaan. Maxayna bilaabayaan? Badda isagaa dhiibay. Ha, badda isagaa dhiibay, dalkii uu kharibay, ceebihiisii ay haayeen oo dhan ay bannaan keenayaan. Heshiisyadaas tuuganimaduu galay, khaa'inimadaas sameeyey, ha dalkii khataruu geliyey. Ma arkaysa macnihi annagu waa eegaynay, waa intaasoo dhan. Idaacadaha lagama nasanayo Habargidir hadhowdii markay xumaato waay, laasti way ka siibanayaan iyaga. Yaa taqaanaa ay leeyahay Xasan, yaa taqaana adiga? Maya, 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 dalkan weligiis Majeerteenaa hogaamin jiray, iyagaaba ku dhahay. Maxay rabaan markaas? Ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare. Waa sheekadii Farmaajo. Farmaajo markuu joogay intuusan imaanin Xasan Sheekh Maxamuud, maxay dheheen? No more Abgaal, ii geeya Farmaajo. Iyagaa yidhi, xabaday u rideen. Maxay ka rabeen? Ra'iisal wasaarenimo. Xasan Cali Khayre Mursadaha markii ra'iisal wasaare laga dhigay, ey dhalay Farmaajo waa Daarood, waa faqash, adeerkiis yaad ay dhaheen. Marka Garoowe waxay fag ay dhahayeen iyagu markaas markay inta soo hallowdo Xasan dhiiqada tubaq uu yidhaahdo, rajo aan lahayn, ay bahasha isku dhaqaaqdo, way ka baxayaan iyaga, waxay ka degayaan Garoowe. Hadda ma fahmaysaa? Jaa haddaba lugay sii gashadeen, Rooble iyo way sii joogaan, soo ma aragtid? Lugta hadda macnihii waa goroyoy, lugta haddii ciyaarta hadday ficnaato lugaa igu jirta, midda labaad waa kusoo darsan, hadday xumaatana lugtiiyaan kala baxa waaye. Already Firdhiyo buu u sheekaynaya, ma arkina Rooble Siciid Cabdullaahi Deni hab siinahay, hab fiicana ninkaan niyo horta nimanka muxuu hab u siiyaa? Waad aragteen hadda ka hor Uhuru Kenyatta ayuu macaguusu xiray ra'iisul wasaare dhan, muddo dhan baaba ka shaqaysan weyne caddaankii. Ra'iisul wasaarihiini ma ogtahay iskiirti ayuu u xiray macnihii madaxweynaha Kenya ayaana la dhahay. Ma ogtahay wadamadaasi waxaa laga yaqaanaa qofka haddii macawiis uu xiro nin raga, nin raga macawiis hadduu xiro, in isaga la qabo ayaa loo qaadan karaa. Yacni kan macawiista xiraayo inuu naag yahay oo la naagaysanaayo, kan loo xiraayana inuu nin raga yahay, ila ninka raggaa wax loo xiraa sida aniga oo kale. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa, waxay dhihi doonaan Xasan khaa'inul wadan waay markay xumaato waay. Hadday ficnaato ma ka baxayaan iyaga. Hadday ficnaato bahasha iyagaa wadanaya. Macnihii Majeerteen waa kansarka Soomaaliya ay dhahayaan, macnihii Raxweyn waa cadowga Soomaaliya, Raxweyn way isqarxisaa, Raxweyn Xabashi bay soo wadaa, Etoobiyaan waxaasay dhahayaan. Mana iska celin karaan hadda ogow, waa laga xoog badan yahay. Laakiin markay xisaabta xumaato, Xasan Sheekh Maxamuud villada isagoo jooga wuxuu ka warhelayaa Habar Gidir oo shir jaraa'id Garow ku qabanaysa. Dowladnimada meeshaanay ka bilaabatay iyagoo dhahaya ha Soomaaliya markay is cuntay oo macnihii la isu keeni waayey, aan kala roonaan weynay, macnihii dadka noogu caqliga roonaaday waxay noqdeen, ma arkayse, reer Puntland. Way martigeliyeen, way dulqaad bateen, macnihii hantidooday geliyeen, dhiigooday geliyeen sidii Soomaaliya la isugu keeni lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda markuu furo, Habar Gidir oo Garow kasoo gantaalinaysu arkaya. Marka wariyo miyaa mise waa dhab? Sihaamay hee aabo, moobeelkaaga furbal adna aaba hee Beejka waxaa gashaa Fiqi Galbal, beejka waxaa gashaa Abshir Bukhaari. Aaba Garow ka hadlaya, adi maa diray? War ma dirine, baasha way xumaatay, maandhay meesha naga. That is Habargidir, because waxaan ogahay Xuseen Caydiid markii islaantiisi Baydhabo lagu qabtay oo macnihii Salballaar la qabqabtay, aan la tooganin, hubkii laga qaaday, maalmo kadib Baydhabuu ka degay isagoo shacab ah. Wuxuu yidhi isbahaysi aan dhisano. Wuxuu yidhi Raxaweyn iyo Habargidir waa walaalo, Hawiye may shaqo iskuma lihin. Ha Habargidir Raxaweyn way isla dhasheen, saasuu yidhi. Marka waxaan ula jeedaa dadkan dantooda way yaqaanaan. Labadaasi dowladood markay xumaato, marka Xasan goday gelilahan mogta Habargidir ku soco, dastuurka bedel ku soco, annagaa ku garab taagnas ku soco, say u leeyihiin ku soco, eelaayada waa baabi'inayna ku soco, iyagaan lacag isugu dhufanayna ku soco, macnihii Majeertaanka waa dhex gelaynaa ku soco, Ciise Maxamuud baa jooga, Ciise Ruush ammaanay keeneen beryaan maaragta Habargidir oo Majeerteen ammaanaysa ka war, Ciise Ruush, Ciise Ruush. How about Cumar Maxamuud? Ma Cumar waxa maahan. Hey, how about Cusmaan Maxamuud? How about Siwaaqroon? How about Dhulbaanta? Ciisena, Ciise Ruush, Ciise Ruush inay isku dhiftaan bay doonayeen, laakiin way ka caqli badan yihin Majeertaanka moogta. Si kastoy ahaataba Majeertaan labadaa dowladood Deni uu dhisaya, labadaa dowladood dunidu waxay dhehe saaxiibayaalow compromise. Marka compromise teendhadii, welcome match of matchness, jugjug meeshaada joog. Xasanna muxuu ka cararayay? Teendhadii shalay annagoo rifrifan baan teendhada tegi doonaa, Maxamedow, Maxamedow, teendhadii baan tegi doonaa, Maxamedow. Teendhadii hadda ka cararaya soomaan, teendhadiiyaa lagu celinaa. Marka sheekaba sheekaa lagu keenaa. Ninbaa ma arkayse aabbihii sakaraaday. Aabbihii wuxuu yidhi wiilkaygow, ilgeeriyaad baan leeyahay, Cabdiqaadir Siido waan ka helay, Caaqil Cabdiqaadir Siido oraadan, ilgeeriyaadaan leeyahay, karfan iisoo gad buu yidhi. Ma ogtahay qofka muslimka waxaa la rabaa karfantiisi inay guriga u taal xalaasha ah? Ma ahan in karfan laguu soo daynsado, macnihi xalaal xalaal macnihi yaa haye la dhaho. Waa inaad karfantaada aad gashataa karfa macnihii sanduuq ama kubatiinka ama armaajada. Qofka muslimkaa saas waa nebiga saasuu noo sheegay. Ana hadda karfantayda way taallaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni aabow karfan iisoo gad buu yidhi. Karfan wuxuu u soo gaday odayga ciriiri ku ah. Odayga marka wuu nool yahay weli mogta. Aabbo wuxuu yidhi karfantan ciriiri bay igu tahay, mid xoogo waasaca ma iisoo gadid? Maya aabbo wuxuu yidhi dhib ma lahan, ma arkayse tan le haddaad dhimatid tan le lagugu ciriirinayaa, shiddo ma leh. Adi haddaad dhimatid dareen ma lihide, tanaan kugu cabaynayaa wuu yidhi, dhib ma leh. Odaygii wuu dhintay, karfantii ciriirigaa la geliyey, ma arkayse isagoo niyad xun uu dhintay, waa la aasay. Wiilkii isaguna wuu guursaday, ma arkayse macnihii gabar ducaysan uu guursaday, laakiin isagaa inkaarnaahe, cunug inkaar qabuu ka dhalay. Wuu duqoobay. Marka ilgeeriyaadaa u timaaday. Aabbo wuxuu yidhi karfan iisoo iibi, waan tacdiyey inaan meel dhigtay ahayde, waa iloobay, karfan iisoo gad. Wiilkiis wuxuu usoo gaday karfan marka odayga laysku jabiyo ciriiri kusii ah. Aabbo wuxuu yidhi karfantan haafkaygii xataa ma qarisee, mid weyn oo middaan ka weyn iisoo gad, ii keen, waa kuu ducaynaya. Maya aabbo wuxuu yidhi middaan unbaa lagugu camcamaynaya uu yidhi, middaanaa lagugu caminaya, adiga wax kale laguma hayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa wuxuu lahaa Maxamedow annagoo rifrifan teendhadii baa noo ballana. War heedhe Xasanow, gobonnimaan haysanaa, caddaanka waa ka adkaanay, madowga waan ka adkaanay, annagaa isdooranayna dalka, macnihii safraanatigiisi, gobonimadiisi, ciidamadiisi, sharaftiisi. Maya, teendhadii, wallaahi teendhadii, walla xataa xarunta baarlamaanka in doorasho lagu qabto wuu diiday Xasan, hoobiyuu kusoo tuuray, teendhadiiyaa la tegey soomaan. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni Isagana wuxuu leeyahay teendhadii aan noo ballan. Xasan hadda teendhadii ka carara, wuxuu leeyahay maya, qofii cod may, teendhadii Shabaabaa duurka ku diyaarsanaya miya? Kii adiga kuu codayn waayana shacabka waa la dilaya xaafadahaaga. Yaa kaa akhrisanaya waxaas oo annagoo xora qofii cod inaan qabsanaa noo diiday adigana? How about nacaskaa cambuulada ku dubanaya Villa Soomaaliya? Xasanow, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii Imaaraadku isagu aad ka fiirinaysaan, kadibna Italy ayuu tegi rabaa. Meeshaas wuxuu kula kulmi rabaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed. Waxaa la yidhi Talyaaniga ayaa idin dhexdhexaadinaya. Maxaa marka macnihii Talyaaniga uu dhexdhexaadinayaa? Badda Soomaaliya ay leedahay ayaa Etoobiya oo bad aan lahayn badda Soomaaliya laga wada hadlaa, sidii Etoobiya mar lugaha ay u gelin lahayd, iyadoo buuq aan dhicin, problem aan dhicin, lacagtii lagu booday iyo xoogaha ma arkaysa la xaliyo arrinta, diblomaasiyadda la qaboojiyo. Etoobiya badda ma ka haraysaa? Maya. Iyadu waxay hadda adduunka u sheegaysaa commercial, laakiin badda cas inay iyadu maamushay rabtaa. Soomaalidu ha ogaato ama yaysan ogaanin, Xasanna wuu feermeeyey, waad ogtihiin. Maantay fashilisay Etoobiya in Xasan Sheekh Maxamuud feermo ay ka haysato. Kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in la baajiyay codsatay. Soomaaliya Etoobiya problem inuusan ka jirin, heshiiskaas is-afgaradkana uu dhaqangal yahay, dowladda federaalka ay marka hore feermaysay, markaas kadib sida caadada ay tahay federaalka nidaamkiisi ay mareen. Marka maba xadgudbinaydhan annaga, cid aan ku xadgudubno male. Hadda ma fahmaysaa maxay ka dhigan tahay markaa Etoobiya haddii baddaasi cas ay lugta geliso oo abid aanay gelin, Soomaaliya aanay ka gelin, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Etoobiya oo baddaasi tagtaa waxaa dhaanta Etoobiya oo qabsata Somaliland oo dhan, Etoobiya oo berigaan ka hadlaa oo qabsata Puntland oo dhan, Etoobiya oo qabsata Qaatumo oo dhan, Etoobiya oo qabsata Galmudug oo dhan, Etoobiya oo qabsataa Hirshabeelle oo dhan, Etoobiya oo qabsataa lixda gobol ee Mayland oo dhan, caasimadda Soomaaliya afarta jid ee soo gelaya, labada Digil iyo Miriflaha iyo labada Hawiyaha ay maamulaan, Carbiska iyo Maslax iyagoo fadhiistay ayaa dhaanta in baddaasi cas ay tagaan. Oo haddaa wax garanaysaan waay. Haddii berigan oo dhan ay soo qabsadaan, laakiin bad aydan idin aanay idinka qabsan, Xamar 17-ka degmo xor ay tahay, dekadda Ceelmacaan iyo Ciiseley iyo dekedan duqda ah iyo dekedan ay shaqaynayaan, hubkiina doomanaa ku keensan kartaan, waxaa weeye waa la dagaalami kartaan Etoobiya. Laakiin haddii baddaasi ay tagto, mana ka kicin kari doontaan. Tii Falastiin ku dhacday baa idinku dhacaysa. Falastiin markii hore xaggee laga qabsaday? Soomaalidu wax ma akhrisaa? Dadka waxay dhahaan Falastiin dhulaa laga gata. May, dhulka waa laga weyey. No, Falastiin marka ugu horeysa badda ayaa laga soo galay. Yuhuud maba jooginba dhulka 1935-tii, dagaalkii labaad ee adduunka, waad ogtihiin. Dad yaroo qaxooti yimaaday ahaayeen. Markii dambe way bulaaleen, way bulaaleen, way bulaaleen, kow badday xoogga soo saareen. Marka Falastiin badda laga soo xiray, ya dhulkana markaasaa laga xiray, because badda qofkii kaaga adkaaday dhulkana wuu kaaga adkaan karaa. Ogow taasi. Badda dagaalka baddaa khatarsan, cirkana waa khatar. Badda, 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 badda. Adduunka waxaa la cuno intee laga keenaa? Cir iyo dhul iyo bad, badaa badan.
Inta diyaarad ay keento iyo inta macnihii bad lagu keena adduunyada, baddaa badan. Hadday tahay saanad military, hadday tahay cunto, saliid, baddaa number one ah. Marka waxaan sidaas u leeyahay, waddamada badaha aan lahayn xitaa waddamada u dhow dhow ayay dekada ka kiraystaan. Qaaradaha markay wax ka soo qaataan, meeshaasay tareenno ama diyaarada kaga soo qaataan. Ogow, badda aad marto oo adduunka aad la wadaagto oo aad leedahay, maraakiibtaada iyo doonyahaaga meesha ay ku maraan 10 kilomitr kama badna. Haddii dherer la yidhahdo, ballac kama hadlaayo, yani waxaan dhihi lahaa ballaca meesha ay soo maraayaan maraakiibta macnihii Soomaaliya soo aadaysaa, biyaha 10 ama 15 kilomitr, 20 kama badna ballaca. Marka intaas hadday kuu fadhiisato, isbaaray ku dhigan kartaa, waxa ma gelaayaan ay ku dhigi kartaa. Adiga waxaa leedahay waxbaan kiraynaa, soomaan kira dhaaf, adiga adaa lagu kantarooli karaa. Doontaan ayaa iskale. Hadda Xuutiyiinta maxay sameeyaan? Maraakiibta Israa'iil oo dhan way dhaqaaqi waayey, soomaan. Doontan yaa iska, markabkan yaa leh? Markabkaan ahaa, markabkan Soomaaliya loo wadaa, qabiilkee leh? Ilan annaga qabiilkeenna in lagula macaamilay. Markabkan waxaa iskale Majeerteenaa iskale. Okay, cashuurta waa u qafiifinay. Markabkan yaa iskale? Hawiyaa iskale. Maya, ma sii daynayno. Markabkan yaa iskale? Raxaweyn baa iskale, cashuur ma laga qaadahay. Markabkan yaa iskale? Isaaqaa iskale. Garxajis maale mise Habar Awal? War sheekadaasaa idinku soo socota, nimayow. Qabiilkana idinkaa ma arkayse adduunka meel walba ku laandheereeyey, buwaagtay ku qoran tahay. Shanta qaaradood xafiis interview lagu qaado oo aan shanta qabiil ee Soomaaliya aan ku qornayn iyo laflaf ma jiro. Idinkaa qortay. Shirkii Nairobiya la qoray, Cartaa la qoray, Nairobiya la dhamaystiray. Adduunka oo dhan koobiyay haystaan. Ninka caddaanka ah, Afrika weligiis aan tegin, marka interviewga aad timaadid, yaa tahay uu kuleeyay, qabiilkee tahay? Aniga ahaa Soomaali baan ahay. Soomaali iska dhaaf, qabiilkee tahay? Mayana iska dhaaf, qabiilkee tahay? Maxaaba iska dhaaf, qabiilkee tahay? Hawiyaan ahay, Hiraabaan ka ahay, saasaan ka ahay, Daarood baan ahay, saasaa dheh. Haddii aad isku daydid inaad qaladid, tusaale ahaan waxaan ahay Dir, yaa ka tahay baa lagu yidhi. Waxaan ka ahay Murusade. Warqaduu fiirinaa, no, Dir Murusade ma galo kuleeyay. No, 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 qalad, negative aad leedahay, been baa sheegaysaa. Caddaankaa ku dhahaya warqadu haystaa, way u qoran tahay. Qabiilka markaa sheegaysa, yaa tahay uu kuleeyay. Wallaahi anaa turjumi jiray. Yaa tahay? Reer hebel. Yaa ka tahay? Reer hebel. Yaa ka tahay? Reer hebel. Yaa ka tahay? Yaa ka wuu fiirina, yaa ka tahay? Reer hebel. Qabiil kastaa u qoran. Marka ha ogaadaan dadka Soomaaliyeed, Etoobiya xeelad walba baddaas waan helaynaa, saasay ku dhahday. Istaraatiijiyaddan hadda way beddeshay, shacabka in la dejiyo, commercialan macnay rabnaa inay dhahaan, kadib lugaha ay la galaan. Xasan Sheekh Maxamuud Italy ka daya maalmaha soo aadan. Waay brotocoolka warqaddii la qoraayay, dowladda Soomaaliya baddan inay iyadu dhiibtay waxaad ku ogaanaysaa jidadkii loo mari lahaa dal marka lagu soo duulo oo dhan ma marin. Waa isla ogtihiin soomaan. Haye, wasaarad arrimo dibadeed Soomaaliya maanta ma shaqayso, wasiir arrimo dibadeed ma shaqeeyo, wasiir ku-xigeen arrimo dibadeed ma shaqeeyo. Tusaale yaraan ku tusaa, madaxweynahan meel walba ordaaya. Maantay Etoobiya warqaday qortay, waxay u qortay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, badda Soomaaliya faraha ka qaada, annaga waa ka heshiinay, dhibna nama dhex yaalo Soomaaliya dowladda federaalka ee annaga waa ka heshiinay iyagoo leh soomaan Midooda Afrika. Warqadda yaa diray? Waxay dhihi rabtaa ra-iisul wasaaraha ayaa diray, ay dhihi rabtaa. Sharci haddaad taqaanaan, warqadda yaa diray? Iima sheegaysaan. Warqadda Etoobiya ay dirtay, ay u dirtay Qaramada Midoobay, yaa diray? Dheh wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Etoobiya Muxuu u diri waayey marka madaxweyne Etoobiya? Madaxweyne ay leedahay, ra-iisul wasaare ay leedahay. Muxuu u diri waayey madaxweynaha? Muxuu u diri waayey ra-iisul wasaaraha? Yacni brotocoolka meeshaa ka aragtaa. Xasan Sheekh Maxamuud wasiir arrimo dibadeed maba lahanba. Dalkana marka xaaladan uu ku jiro, gobonimadiisii lasoo galo, waa extra internal iyo extra waay, dibadda waay. Dibadda waxaa quseeya affaire extra, waxaa quseeya wasiirka arrimaha dibadda quseeya waay. Warqadan bahayaaba waa kan. Warqadda waxaa diray Federal Democratic Republic of Ethiopia Ministry of Foreign Affairs, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa warqadan qoray. Marka Soomaalidu ha iska dayso riyada, xaqiiqada u noolaada insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma rabo baddaasna, oo wallaahi waa serious arrinteeda. Haddaanba kuu sheegaa, badda Soomaaliya wixii Talyaani looga xaajoonaya, Xasan Sheekh Maxamuud protocol maa la socda? Aan ku weydiiye, baarlaman maa la socda? Waa nin keligii socda waay. Nin keligii socda waa la afduuban karaa, wax walbaa lagu samayn karaa. Shaksi keligii iska socda, bad dhan, dal dhan, qiyaas adiga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantana way fashiliyeen Itoobiyaanka, muuqaaladana way ka hayaan. Maantay waxay bannaanka soo dhigeen in dowladda federaalka ay heshiis kula galeen baddan intaanay aadin Somaliland. Saasay sheegeen Itoobiyaanka. Marka Itoobiyaanku ma khaldanayn. Waan idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Habeen wanaagsan. Inta aniga hadalka iga dhibsatay waxaan rabaa cafis inaan weydiisto, shacab inaan u gafo ugumaana talagelin. Inta ma arkaysa macnihii annaga inoo gaftayna waan cafinaynaa. Muhiimadda waxay tahay Soomaaliya oo badbaada, bad iyo beri, cir iyo dhul. Laakiin qaab ay ku badbaadda ma arka aniga. Waxaan u jeedaa dad isdiiday, wax is aaminayana aan jirin. Haddee dowladna ma haysano. Nadiifa, maxaa ku dari lahay?
Waa ku salaamayaa. Waxaan ku darayaa dee wixii maaragtay inta aan sheegaynay oo banaanka imaaday, beenta iyo maaragtay wixii laysku qancinayo oo soo gabagaboobaysa. Nimankaanuna inuu si fiican ay maalinba markuu hadlo qodob bay soo dhigaan, mogtahay? Maalin walba marka meesha u dambaysaa hadda la maraya. Hadda waxaa dhiman sii weynayd intaa u sheegayna besaa dhiman, wixii kaloo dhan way soo dhammaadeen. Taasna waxay imaanaysaa markii Talyaaniga laga soo noqdo, haddii laysa soo afgaran waayo. Marka waxaan leeyahay Soomaali been bay isu sheegaysaa walaal, mana rabto inay wax maaragta qabato shaksiga u xoog badan. Hadda maanta waxaan ku hayaa odagii aad u bixisay isagaa leh ee runta sheegi jiray, maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi sidii Calibeesataynkii Maraykanka baynu ku soconnaa, waxa inagu wadana waa Habargidir. Waad maqashaa umalayna, waa aragtay videogaas.
Muuse Suudi.
Marka Muuse Suudi, haa. Marka sheekadu waxa weeye waa hadhahadhaada aa sheegaysay. Soomaalina anigu waa arkayo hadda maanta kuwa waxay leeyihiin madaxweynuhu ninkii Etoobiya wuxuu dhaha balilaa baan kugu dhaarshay aadan u dhegayso. Soomaali inay anigu ma garanayo Soomaaliniyo waxaan ku tilmaamo. Waxay leeyihiin aniga hadda uga waa meel dhan oo debate ay ugu jiraan. Waxay leeyihiin ninkii ra-iisul wasaaraha wuxuu dhahay madaxweynaha nala ogaa, u malayn mayno madaxweynuhu inuu la ogaa, laakiin waxaan rabnaa hadday arrintaa madaxweynuhu inuu ka jawaabo. Soo ma aragtid? Marka
Nadiif, raalli noqo, Nadiif, raalli noqo. Dadkan baraha bulshada lagu soo fasaxay badankeen ma raba Soomaalidayda inaan caayo ama aan u gafo. Annagu aqoon ma lihin inteena badan. Waxaan taas ku ogaaday qurbahan markaan imaanay. Aniga dadka qurbaha ku nool aan ku jiraa. Soomaalida qurbaha ay timaaday xataa sarahay ku jirjiraan, inta badan majoritygood wax ma baran, xataa dibadda marka la joogo. Marka macnihi Adduunka sugsug, adduunka wardowla waraaquu ku yaallaa.
That's right, waxaa markasta kuu sheego.
Soomaali jikadii iyo hadalkii iyo isburbursigii naxla aabaha ku yaal, eyo eygu dhalay, eyo idu dhashay, intaas ayaa naqaanaa inteena badan. Intaasna dowladnimo laguma hogaamiyo. Yacni wardowla waraaquu ku yaallaa, protocolaad articulate. Yacni shacabkan idaacadaha ka hadlaayo oo taleefanada macnihii iska helay smartphone oo ma arkaysa macnihii social media, TikTok iska soo maanta dhan TikTok meel walba ka hadlaayo, ma ahan dad ma arkaysa educated ah dhammaantood.
Dad yar ayaa educated ah Soomaalida markaan runta u hadalno, dal iyo dibad. Macnihii waxaa keenaya qoftaan.
Yes, kulli qabiil qabiil bay.